Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha oo aad alaaba ka daawataan Astaan Hidaaya. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Sheekh Xasan Calasow oo ah bara Soomaaliyeed, islamarkaana muddo dheer kasoo shaqeynayay tacliinta Soomaaliya. Ugu horeyn, Sheekh Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaalka Baraha.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waali wasaxbi ajmaciin. Adaa mudan, waa kusoo dhowahay.
Jazaak Allah khayran. Sheekh Xasan, runtii farxad ayay inoo tahay in muxuu ahaa adoo waay joog waxbarashada ah oo in muddo ah kasoo shaqeynay inaad barnaamijka aad marti noogu noqoto. Ugu horeyn, bal waxaadna bartaa Sheekh Xasan Calasow oo in badan dad ka mid ay aada u garanayaan. Haddana waxaad bal faahfaahin dheer naga siisaa sooyaalkaagii, taariikhdaadii oo aad iyo aad u kooban.
Bismillaah. Anigu waxaan dhashay, Soomaalidu waxay wax ku tirsataa sanado oo Sabti Axad la yidhaahdo.
Waa gartay.
Marka Khamiistii shilin soo bilow Jimcadii ka dambeysaan dhashay.
Waa gartay.
Marka shilin soo bilow dad badani waa fahmi karaan haddii ay fiirshaan, maxaa yeele shilinkii ugu horreeyo noola sameeyey 50-kiyaa noola sameeyey.
Waa gartay.
Marka sanadka ku xigay 51-dii aan dhashay, xilli ku aadan bisha Febraayo ayaan dhashay 51-dii. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ku soo koray gobolkaas. Dugsiga Qur'aanka halkaasaan kusoo dhigtay, oon Qur'aanka kusoo bartay. Kutubaha xoogaa macalimkaa ii bilaaway. Waxaan xernimo u imiday magaalada Muqdisho 68-dii. 68-dii ayaan xernimo u imid, Xamaraan wax ka akhrisa jiray. 70-kii waxaan ku biiray machadkii Azharka oo mar dambe loo bixiyey Sheekh Suufi. Machadkaas markaan dugsiga dhexe ka qaatay oo weliba dugsiga sare sanad ka qaatay, waxaa dhacday ololihii in aan aadnay. Ololihii markaan ka soo laabtay ayaan waxaan u wareegsaday dugsigii Ololihii reer miyiga.
Ololihii reer miyiga miyaa?
Waxaan kasoo shaqeeyey gobolka Galguduudaan kasoo shaqeynayay, meel weliba xadka gudihiisa ah Shilaabo iyo Caabudwaaq u dhexaysa, xuduudka gudihiisaan joogay. Dadkii ile reer guuraagiya marna xagga u guuraya, marna xagga u guuraya. Markii aan soo laabtay ayaan waxaan u wareegsaday dugsiga tababarka macalimiinta oo raacsanay Jamaal Cabdinaasir. Waxaan ka dhamaystirtay marka, maadaama hal sano aan dugsi sare soo qaatay, labadii sano oo ka dhineeday ayaan Jamaal Cabdinaasir ku qaatay ee dugsiga tababarka macalimiinta. 76-dii ayaan macalim noqday. Macalimiintii magaalada Muqdisho ka shaqeynaysa ayaan ka mid ahay. Marka wixii ka dambeeyey halkaasaan macalim ka ahay. Markii la soo gaaray sanadihii hadda ugu dambeeyey, 90 iyo 87-dii, 86-dii, 87-dii ayaa waxaan ku biiray kuliyaddii waxbarashada ee macalimiinta, kuliyaddii macalimiinta Lafoole. Qeybihii ugu dambeeyey oo fursad u helay inay dhammaystaan ayaan ahay.
Aan qabta ka badbaaday.
Qabti ka badbaaday ayaan ahayn, ayadoo November ay noo dhammaatay, noola xiray ayaa qabti dhacday. Waxbarashadayda marka iyo inta aan ahay arday ahay amba se aan xataa macalim ahayna, waxaan ku dhex jiray uun
Xayndaabkaas waxbarashada.
Xayndaabkaas waxbarashada, inaan anagu amba wax akhristo amba wax akhriyo amba saasaan ku dhex jiray.
Aad iyo aad.
Marka inta ogaalka oo meeshaas haddii aan marka dib ugu laabto, Macnaha ka soo baxaya wuxuu yahay waxbarashada Soomaaliya. Waxaa dadku haddii waxbarashada la yidhaha laga yaaba inay marka hore dugsiyada oo sanadaha leh iyo jaamacadaha iyo maskaxdooda kusoo dhacdo, laakiin waxbarashada Soomaaliya waxay ka kooban tahay dugsiga Qur'aanka oo uguba horeeya, xalaqaadka masaajidda wax lagu barto, dugsiyadan sanadaha leh iyo jaamacadihii, intaasba waa ka kooban tahay. Waxaana horeeya dugsiyada Qur'aanka oo uguba horeeya, xalaqaadka masaajidda. Muhiimada ay leeyihiinna waxay tahay weliba ardayga wax kusoo bartay dugsiga, xalaqaadkaasna wax ku barta, maskaxdiisu waa ka carbisan tahay ardayga caadiga ah. Maxaa yeelay dugsiga Qur'aanka markuu joogana maskaxdiisa waxay aada ugu carbismaysaa inuu wax xifdiyo. Marka uu xalaqaadka masaajidda wax ka baranayana, mas'alada uu baranayo saameynta ay ku yeelanayso naftiisa iyo bulshadiisa ayuu macnaheeda inuu fahmo aada isugu howlayaa. Baynamaa ardaygan oo dhigta iskuullada oo sanadaha u tirsan yihiin iyo jaamacadaha, wixiisu ay yihiin imtixaankaasi suu u diyaarin lahaa oo xoogaa yacni wixiisu ay yihiin imtixaanka uga gudub in yar mooye. Ardayda qaar xoogaa wacyigoodu uu joogo waa jiraan. Waxaan xusuustaa maadada juqraafiga anigoo dhigaya, juqraafiya albashariya, maada yani mowduuc la yiraahdo bani aadamka iyo juqraafigu siduu u saameeyo. Ardaydii mid kamid aha maalin ii yimid, markaasuu yiri: "Macalim, waxa aad noo sharaxdo intaan baxaan suuqa Bakaaraha kusoo dabaqaahuu yiri." Bani aadamkii dareen marka isku ardayda nafteeda isku dareen ma aha.
Dareen aad iyo
Isku dareen ma marka waxbarashadan waa kaas.
Aad iyo aad. Sheekh Xasan, dabcan waxaad ka sheekaysa sooyaal oo runtii waxbarashadaadii ku saabsan. Marka ardayda ay dhammeeyaan dugsiga sare, dabcan dalka jaamacaduu lahaa, ma jireen jaamacado kale oo dalka dibaddiisa loo aadi jiray? Dalalkaas loo aadi jirana yaa ka mid ahaa?
Bismillah. Aslan jaamacadda ummadda waxaa jiray waayahaas annagu hadda aan waxbarashada ku jirna bilowga ah, laba kuliyadood meelahaas Shabeelle meeshiisa, yani xarunta Shabeelle ku taalo, kuliyaddii qaanuunka iyo kuliyadda dhaqaalaha inay ahaayeen filayo, yani magac ahaan way jirtay, iyo kuliyadda Lafoole oo iyaduna maxay ahayd ku xigtay. Jaamacaduhu ciriiriyay nagu ahaayeen dalka oo way nagu yaraayeen. Mar horena dadka Soomaalidaahu jaamacaday mar hore kasoo baxeen. Taariikhda waa masale macruufa oo la wada ogyahay, iyadoon jaamacadahana jirina PhD rag soo qaatay oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee ugu horeeyay dowladda militariga markay qabsato waxbarashada loo dhiibay, Doctor Xasan Cali Mire uu ka mid yahay. Dalalka waxbarashada loo aadi jiray marka waxay u badnaayeen dalalkii aan xiriirka lahayn. Masaaridu aaday ugu badnayd. Waxaa kale oo iyaguna aad loo aadi jiray wadamadii Soomaalida gumaysiga ahaayoo yimiday, sida Talyaaniga iyo Ingiriiskaba. Kama marnayn Suudaan in dad badani waxbarasho u aadaan waa jirtay. Waxaa jiray oo kaleeto jaamacadaha Sacuudiga, jaamacadka Islaamiga ee Sacuudiga, ayagana wixii lixdameeyadii ka dambeeyey aadaa maaragtay dad badan u aaday lixdameeyadii waqtiyadoodii wixii ka dambeeyey. Marka weligeedba waa uun xiriir jaamacadaha dibadda waa la lahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekh Xasan, markaan dib ugu laabano ardaynimadaadii, laga soo bilaabo saa sheegtay dugsigaagii dhexe ilaa jaamacaddii, dabcan waxaa jira baryaal kala duwan oo wax ku soo baray. Ma jiraa bare aa is leedahay wuxuu kugu lahaa saameyn gaar ah oo aad jeclaan jirtay sida isaga oo kale inaad noqotid?
Bismillah, horta Macalimiinta annaga wax noo dhigi jirtay dugsigii dhexe iyo sareba yacni masaariyay ahaayeen. Marka waa dad rag badan oo runtii saameyn fiican leh way jireen, laakiin Soomaalida haddaan ka soo qaado, Doctor Castro ninkii ahay oo maadada taariikhda la foole noogu dhigi jiray ayaa si gaara waxaan uga heli jiray qaabka uu micnaha 2 saacadood haddii uu hadlayo oo maadada jeedinayo ma dareemeysid. Marka xoogaa saameyn gaara taasaa si gaara igu leh.
Aad kugu lahaa, Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto Doctor Castro.
Aad iyo Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha ee uu martida inugu yahay Sheekh Xasan oo ahaa runtii bara Soomaaliyeed, muddo dheerna kasoo shaqeynayay waxbarashada Soomaaliya. Sheekh Xasan, intii aad ku jirtay waxbaridda dhallaanka Soomaaliyeed burburkii ka hor ilaa imika oo aad in muddo ah ka shaqeynaysa, maxaa kugu yaab badnaa waad aragtay?
Yaabka yani yaabka ugu weyn wuxuu ahaa in oo waxbarashada jirtay oo shaqaynaysay oo sanadlaha sanadaha lahaydba ay hal mar albaabka ka baxda. Yaabka ugu weyn kaasoo ah gebi ahaanba inay meesha halka mar ka baxda.
Aad iyo
Yaabka ugu weyn kaasoo ah.
Waad yaabteenba tacliintii socotay.
Tacliintii haa, ilaa ee su-aale la isweydiiyey oo la yiri see wax loo wadaa. Waxaa jiray magaalada Muqdisho oo kaleeto mathalan dugsi oo private ahay oo waqtigii dowladdii ugu dambeysay la furay, Imaamu Shaafici oo kalea jiray. Marka dagaalkii markuu ku qarxay waa la kala tegey. War ha la wado, dagaalaa socda. Nin la dhihi jiray Cusmaan Mustafa raxmatullaahi caleyh oo dhintay ayaa wuxuu yidhi dagaalku gooruu dhammaanaya ma la ogyahay? Markaasaa la yidhi lama oga. Hadda wuxuu yidhi hala wado, yidhi dagaalka dhexdiisa hala wado.
Lagu dhex wada.
Fikirkaas waa la wada qaatay.
Aad iyo aad.
Waxay bilowgii dadkii aaday arrintaasi uga faa'iidaysteen dadweynihii. Dhaqaalahana hadda dadweynaha una bixinayo, maxay ahayday, dowlad bixisa ma jirta, ma jirin. Waxbarashada Soomaaliyana marka horeba cilooyinka yimiday waxaa ka mid ahay dowlad iska tabar yar ayaa waxbarashadoo dhan dhabarka saaratay. Lama sameynin waxbarasho oo dowladdu ay nidaamka u dejiso, laakiin yani dadweynuhu ay maamulaan ma jirin. Waxyaalaha hal mar inay wada dunto keenana taasaa ka mid ahayd. Maxaa yeele dugsiyada Qur'aanka ma dumin, masaajidina ma dumin. Tan marka dowladdii hadday dunto waa la duntay.
Aad iyo
Marka mushkiladda horta halkaasay ka timiday. Dadki way la qabsadeen, laakiin xoogaha waxaa ku jirtay dadka dareen badan oo isleeyihiin dowladdaa imaan doonta ku filan inay arrimahaa samayso. 2000 markii dowladda Carta lagu soo dhisay oo dadkii Soomaalida in laysu wada keeno ay arrintii u muuqato, dowlad la keenay adduunkii ay waa aqoonsanaha leeyihiin oo aysan samayn karin arrimahaas, dadkii dadweynaha naftiisu waxay ku baraarugeen inay lagama maarmaan tahay inay geystaan dugsiyadan gaarka loo leeyahay, maadaama dugsiyo dowladeed aysan hadda rajo ka qabin. Marka sidaasay xoogaa arrintu kor ugu soo
Aad iyo Aad iyo aad. Sheekh Xasan, marka laga hadlayo manhajka waxbarashada ee Soomaaliya, sidaan wada ognahay wuxuu soo maray heerar kala duwan. Barsamaadkii waxaa jiray berigaad ardayga ahayd in manhaj af Soomaali ah dadka wax lagu bari jiray, oo muxuu ahaa dalkan uu ahaa dal markaa tacliintiisii dhan wax soo koray uu ahaa. Kadib waxaa jiray burburkii kadib, waxaa jiray aqoon-yahano Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo iyagana muxuu ahaa keenay manahij kala duwan oo dalalka qaarkood walaalaha aan dariska ah iyo dalalkan Carbeed haba u badnaadeen. In muddaa markuu socdan waxaa la yidhi waxaa soo batay madaaris kale oo iyagana Laatiinka ah oo ku badan yahay afaf kale, afafka qalaad ay ku badan yihiin oo aan Carabiga iyo Soomaaliga aan ahayn. Isna in muddo ah ayaa la soo waday.
Muddo hadda 10 sano ahna dowladdii Soomaaliyeed waxay keentay manhaj kale oo manhajkii Soomaaliga, oo isagana qeybo ka midana Soomaali ay yihiin, qeybo ka midana muxuu ahaa Latin uu yahay. Isbedeladaas ma la dhihi karaa ardada Soomaaliyeed saameyn ayay waxbarashada Soomaaliya ku yeelatay?
Bismillah, horta masaladaasi waa in waxay ku fiican yihiin in la ogaado marxaladii sida loo soo maray, in la ogaado way ku fiican tahay. Masaladaasna khubaradii goobjoogga ahayday oo arrimahaas dadka weli ka nool waxaa ka mid a wasiirkii hore Aadan Maxamed Cali yaa ka mid ah, waana nool yahay. In wax badan laga weydiiyana waa ku fiicnaan lahayda arrimahaas oo kaleeto. Anigu waxbarashadii aan soo gaaray oo nidaamiga ahayday, ardaydii dugsiyada sare ka baxday 72-dii waxaa saddexda luqo ee Carabiga iyo Ingiriisiga iyo Talyaanigaba uga wada baxeen, laakiin Talyaani waxaa u dambeeyey qoladaas 60-kii. Qoladii soo bilaabay nidaamkoodii lagama taaban, waxbarashadoodii sidoodii u wateen, af Talyaanigoodii ku wateen. Af Ingiriisigana waa lagu soo waday oo hoos waxaa laga soo dhisaya in af Ingiriisiga ay dugsiyadu noqdaan. Carabiguna waa garab socdo, dugsiye Carabigaba u gaara ayaa jiray oo dugsiyadii Masaaridu ay haysay iyo wixii lamid ah. Nidaamkaasu marka wuxuu ahay muqararaadkii uun nologa tegey oo qoladii Masaarida ahay muqararaadkay wadeen, Talyaanigii wuxuu nooga tegey, Ingiriisiga wuxuu nooga tegey ayaa wax lagu dhigayay, laakiin macalimiin Soomaaliyaha dhigayay. Runtii ardaydii waqtiyadaas wax bartayna waxay ahaayeen, aniga waxaan isleeyahay, ardaydii Soomaaliyeed kuwii ugu tayo fiicnay inay ahaayeen. 60-kii ilaa 72-dii ardaydii wax baratay kuwa ugu tayo fiicnay inay ahaayeen isleeyahay aniga. Markii la soo gaaray 72-dii oo af Soomaaligii la hirgeliyey, waxaa bilaabatay in oo muqararaadkii laga dhigo af Soomaali, maadooyinkii oo luqa alcarabiya iyo tarbiya alislaamiya haddii laga reebo, maadooyinka af Soomaali laga dhigo. Meeshaasi marka waxaa dhacay culays yimiday oo wasaaradda waxbarashada ku yimid, kaas oo ahaa in dugsiyada hoose fasalada hoose saddex laga dhigo, fasalada dhexena saddex laga dhigo, dugsiga sare afar ahaado, meeshii 12 sano waxbarashadu ahayday 10 sano ay ahaato. Arrintaasi waxay culays ku tahay qaabka barbaarinta ayay culays ku tahay, maxaa yeelay ardaygan in 6 jir lagu geeyo dugsi ilaa 18 sano oo wato maadooyinka keliya maaha waxa loola jeedo, ee waa barbaarin. Gowska caqligu waxa uu soo dhashaa ilmaha markay 18 sano gaaraan. Marka wixii 18 jir ka hora barbaarinuu ku jiraa, kadib inuu jaamacad u gudbo ayaa loogu talagalay. Qaabka adduunyadoo dhanna saasay taqaanaa, laakiin qaabkaasay la yimaadeen. Anigu sheekada ma aqoonin, nidaamka Kuuriya waaya la dhihi jiray, Kuuriyadu inay saas ku shaqaysay in kale aniga ma ogi.
Aad iyo aad.
Arrintaasi xataa waxay keentay wasiirkii waxbarashada ee dowladda militariga u dhiibtay, Doctor Xasan Cali Mire, inuu ka tego waxbarashada isagoo saluugsan sida wax u socdaan. Arrintaasi yacni sanadihii ayay culays ku keentay ardaygii qaabkiisii oo barbaarinta ahayday. Duruusta haddii lasoo ururiyo laysu keeno dadkii wax waa la bari karaa, laakiin ardaygii 6 jir lagu geeyo fasal, walow ay yidhaahdeen 7 jir ha lagu geeyo, haddana sanadaa weli ka maqan. Arrintaas mushkilad kale ka daba timiday oo 81-dii ayaa waxaa loo celiyey in dugsiga hoose afar laga dhigo, dugsiga dhexena afar laga dhigo. Si deg deg ah oo ayada nafteeda aan loo soo diyaar garoobin.
Aad iyo aad.
Waxyaabihii ugu dhibka badnaayoon arkay marka waxay ahayd in La yiri sanadka soo socda ardaydii labo amba sanadkiiba markuu yimiday galaaska afaraad siday kuwa darajada horeeyana waxay noqonayaan lixaad, kuwa oo darajada hooseysana waxay noqonayaan shanaad ay noqonayaan.
Shanaad.
Galaaska shanaad kuwa ahna kuwa darajada sarreeyana sideedaad ay noqonayaan, kuwa darajada hooseeyana toddobaad ay noqonayaan.
Haa, gartay.
Taas marka xoogaa indhahaan isku qabsanay oo haddee waxba kama dhihi karin, laakiin iyadoo nalana qumanayn haddana waa ku shaqaynayna.
Aad iyo aad.
Waxa ka darnay waxay ahayd looma samaynin kutub looga dhigo ee galaaskii lixaad buuggii loo dhigayey naftiisa waxaa la yidhi toddobaad iyo sideedaad ha loo dhigo halkii buug.
Halkii buug.
Halkii buug. Kii loo dhigayey shanaadna ha loo dhigo, maxay ahayda, shanaad iyo lixaad ha loo dhigo, ha maxay ahayda, shanaad iyo lixaad ha loo dhigo. Maxay ahayday, lixaad iyo shanaad ha.
Marka La yaab idinku noqotay.
Weliba cillo waxaa igu timida aniga shakhsiyan, buuggii waa maadada carabiga ahaan dhigayo waa soo bilaabay. Markii nisfu sanihii la gaaraa waxaa la yidhi fasal afar fasaloo kale macallin dhigaya iyo adigu imtixaan wada dejiya, hal dugsiyaan wada joogna. Waxaan keenay marka nus kii aan keenayaan, waxaan idhi nuskaanaan soo diyaarshay. Markaasuu yidhi nuskaan oo dhanba waa toddobaadaa looga tegay, adigu aad keentay gebi ahaanba ma jiro.
Ma jiro.
Maba jiro.
Aad iyo aad.
Waxaan idhi wax macquul maaha oo anigu buuggaanaa dhig leeyihi. Imtixaankii maamulihii aa nagu soo baxay, wuxuu yidhi maxaa dhacay? Waxaan idhi hadda maba ogeyn. Markaasuu yidhi saad ku ogaan weyse? Su-aalan weydiiyey marka. Waxaan idhi shirka macallimiinta ma ka sheegtay in sidaas la yeelayo? Markaasuu yidhi maya. Derbiga ma kusoo dhejisaan idhi in sidaas la yeelayo? Maya. Seen ku ogaanaha idhi marka.
Aad iyo aad.
Markaasuu yidhi adigoo kale inaad ogaan weyso macquul maaha. Haddana yani waxaan dib isugu soo noqday inaan ka gaarsiiyo laba fasal intii imtixaanka, maxaa yeele waa layga adag yahay aniga.
Sax, ugu yaraan waa aad iyo aad, si ardayda imtixaanka iskula galaan.
Imtixaan gaar ahoo xoogaa aniga gaar aan soo diyaariyay ayaan u sameeyey ardayda.
Aad iyo aad.
Ila imtixaan nisfu sanaha u ahaaye.
Aad iyo aad.
Yacni waxyaalihii ugu dhibka badnaayoo aan kusoo aragnay ahayd arrimahaasi saameyn waxay ku yeelatay tayadii ardada. Maxaa yeele waxaa la og yahay jaamacadda ummadda qeybta aftalyaaniga lagu dhigo, aftalyaaniga u wada badnayday kulligeed, yani in yar maahane. Qeybta aftalyaaniga lagu dhigo markii la siiyo 6 bilood oo luqada ah, duruusta horey u bilaabi jireen. Laakiin ardaydaasi oo xoogaa saas loo jahawareeriyey markay soo baxday, waxaa soo baxay wax fikir la yidhaha semester zero, 6 biloodoo kale oo yacni maadooyinkii lagu celiyo ayaa ka soo baxday. Waa cillo waxay ahayday tayadii waxbarashada culays u geysatay.
Aad iyo aad.
Mushkiladaasna waxaa keenay in waxbarashadii wareegta lagu maamulay ee aysan maamulin system uusan maamulin.
Aad iyo aad.
Mushkiladaas ay keentay.
Aad iyo aad. Marka isbedeladaas si guud macnaha waa saameynaya ardaydiina ku yeesha manhaj, xataa macallimiintiis ayay saameyn ku yeelatay.
Waxbay ku yeelatay.
Aad iyo aad.
Manhajka waxaa la yidhaha horta sidiisa manhajka iyo muqararku laba shakal ay kala yihiin. Muqararku waa kutubtan la dhigo, afka Ingiriisiga syllabus in la yidhaaha malaynaya, carabigana muqararaada la yidhaahdaa, kutubta wax laga daraaseeyo. Manhajkuna waa qaabka loo diyaariyey ardayganu in uu noqdo la rabo oo kutubtan laga diyaarinayo. Manhajkii ugu horeeyey oo loo sameeyo diyaarin Soomaalidu ay diyaarsato wuxuu ahaa kii xafiiskan manaahijta markii laga sameynayo meesha hadda polytechnicada ku taalla agteeda, xafiiska manaahijta meesha ku yaallo. Xaruntaas markii la sameeyey ayaa saldhig rasmiya loo sameeyey oo manhaj laga diyaariyey. Manhajkaas ayaa noogu horeeyey. Manhajka noogu xigana waa midka hadda yani soo baxay 2000 iyo waxay ahayday toban iyo dhowrkii kadib soo baxay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa yaallaa, waa kitaab oo manhajka, yani qaabka dhismeedka manhajka kutubtan kadibaa laga diyaariyaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa marka waa saasay kala.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Sheekh Xasan, waxaa tahay khabiir waxbarashada in muddaha kasoo shaqeynayay, si dhowna ula socday manhajka waxbarashada iyo muxuu ahaa dalkana in muddaha joogay. Ugu dambeyn maxaad is leedahay way fiicnaan lahayd in muxuu ahaa Dhanka manhajka hadday noqon lahayd ama tacliinta Soomaaliya si loo tayay, maxaa is leedahay way ficnaan lahayd in la sameeyo?
Bismillaah. Masaladaas anigu waxaan jeclaan lahay in aan shaksi shaksi loo weydiin dadkii, maxay ahayday, aqoon isweydaarsi badan loo galo.
Waa garta.
Mushkiladda Soomaalida ka haysata inay wax qabsadaanna waa in aysan wax isweydiine. Qof walba wixii u muuqdo mar sheegaa, midka kalena waxbuu sheegaa, cidina kama qaadato. Laakiin waxbarashada Soomaaliya waxa ay u baahan tahay dadka aqoonta u lahoo danaynaya in ay u yeeshaan madal muddaday qaadaysa ha qaadatee, horta leesla fahmo sida ugu fiican ardaydeennu Soomaalidu waxaan doodi ka joogin inay yihiin dad maskax badan, dad ahaan aaday u fiican yihiin. Dadkan sideen wax uga dhigi karnaa in laga sameeyo? Hadda manhajkan degsan marka loo fiiriyo aaduu u tayo fiican yahay, kutubta laga diyaariyna way fiican tahay, laakiin dadweynaha naftiisu inay kula fahmaan. Yacni qofka haddaad cunto siiso ousan ku qanacsanayn oo isleeyahay uu ku jiranaya, waa ku jiranaya, wax fiican waxa ugu fiican haddaad siiso. Marka dadweynaha naftiisa in wax la fahamsiiyo, la wacyigeliyo ayay u baahan tahay. Dadkoon wada hadlinoon wax isfahamsiina si laysu fahmaa waa adagta.
Marka bahda waxbarashada oo u midooda arrintaas,
Bahda waxbarashada u midowdo, bulshadana wax fahamsiisa, oo bulshada wax la fahmo, maadaama warbaahin la haysto oo si sahlan loo heli karo, in maskaxdooda wax oo fiican oo ayaga anfacaya lagu shubo.
bulshadana ay qaybteeda ka qaadatay,
Oo waxaan xusuustaa annagoo arday u wadna banaanbax 80-meeyadii hayday, haween fiirsanaya ardaydan xoogaa haweenayan ka ware meesha ka durugaan dhahan. Markaas marka hore waxaad barayseen af Soomaaliyaad barayseen. Fikirkaasi af Soomaaliya wax lagu baraa ah dadka, af Soomaaliya in wax lagu barana macno weyn ma samaynaysa ah, dad waaweynaa qaba, maahan dadweynaha keliya ma qabee, dad waaweynaa qaba. Laakiin waa fikir aan isleeyahay waa fikir ka baxsan qofka in luqadiisa lagu baro waa waxa ugu fiican oo wax ku bara karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka isfahmidiyaaba naga maqan.
Aad iyo aad. Marka dadka aad in laisu fahamsiiyo, dadkana wacyi badan loo sameeyo.
Wacyigelin badan inaan wax isu sheegnaan u baahana.
Aad aa umahadsantay. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Xasan Calasow oo barnaamijka Sooyaalka Baraha marti ugu ahaa. Aad iyo aadan kaga mahad celinaa sida wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed uu runtii waxyaabo fara badan oo faa'iidooyin uu la wadaagay. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala talooyinkiisa iyo sidoo kale way arrinimadii uu leeyahay dhanka waxbarashada inaan wax badan korso doono. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya isla markaan idin soo saaray anigoo ah walaalkiin Cali Maxamed Jeelle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا حلما أيقظ أشواقي بطموح يرسم أفراحي.